Wuxuu ka warramay su-aalahaas ardayda waxaa la weydiinayaa nadaafadda, qaabka la isku nadiifiyo, oo ay ka mid yihiin ina nadaafadda hoose ina la ilaaliyo. Dee run ahaantii ardayga dhiganay galaaska shanaad garan dhiganay waa arday aan qaangaarin weeyaan. Su-aashaas waxay ahayd in la weydiiyo dadka ardayda qaangaadhka grade 7 ama grade 8 oo kale. Hargeysa waxay ku dhex taalaa deegaan aad u adag bay ku dhex taallaa, muxaatatin bilkawaaris walmashaakil. Yani Hargeysa waxaa hareeraheeda ku sugan musiibooyin baa ku sugan. Qofkii runtii markuu casharka u akhriyo, tusaalahaan hadduu nin caraba casharka akhriyo, wuxuu u fahmayaa runtii qaladkan waa qalad aada u weyn laga sugaya runtii wasaaradda, weliba gaar ahaan waaxda manaahijta inay bedelaan. Waxaa ka mid ah isla casharka, waxaa ka mid ah xaashida labaad, bogga 81aad.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Horyaal. Aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Halkan oo xafiiska telefishinka Horyaal waxaan warays kaga qaadi doonaa macalin Mustafa Ciraaqi oo ka mid ah macalimiinta caanka ah ee 17kii sane ee ugu dambeeyeyna iskuullada kala duwan iyo dugsiyada kala duwan ee Somaliland wax ka dhigayay. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimo badan oo khuseeya waxbarashada iyo manhajka waxbarashada. Ugu horeyn, soo dhawow macalin Mustafa Ciraaqi. Xillima ayaad bilowday macalinimada iyo barbaarinta ubadka iyo inaad dadka cilmiga aada leedahay u faaidaysa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan waxaan salaamayaa howlwadanayaasha channelka Horyaal, gaar ahaan wariye sare Cabdiraxmaan Jumbo. Waxaan ahay bare dhigayey, ka dhigayay dugsiyada dalka muddooyinkii 17kii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaana ma garatay dhigaa maadada luuqadda Carabiga. Dugsiyo fara badanna waan ka howlgalay oo ilaa dhowr iyo toban dugsi ayaan dhigi jiray. Imanka haatan waxaan dhigaa dugsiyada ay maamusho dalladda Alhuda. Run ahaantii waxaan ahay macalin aada iyo aad ku faraxsan mihnadiisa iyo shaqada uu gacanta ku hayo.
Macalin Mustafa Ciraaqi, waxbarashada Somaliland dad badan oo dhaliila waxay ku dhaliilaan inay tahay mid hooseysa oo ardayda soo baxaana aan ahayn arday taya leh. Sidee baa loo horumarin karaa waxbarashada dalka, weliba waxbarashada kala duwan ee dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba?
Su-aashan waa su-aal aada u muhiim ah. Waxaa muhiim ah run ahaantii in la ogaado waxyaabaha lagu horumarin karo waxbarashada, oo waxaa kow ka ah in horta macalinka la tayeeyo. Macalinka ka howlgalaya iskuullada waa inuu ahaadaa macalin tayo leh, macalin ma garatay khibrad ku leh maadada uu dhigayo. Waayo waxaad arkaysaa, run ahaantii waa wax laga xumaado, macalimiin badan baad arkaysaa aan khibrad badan ku lahayn waxbarashada. Waxaad arkaysaa macalimiin aan tababar weligoodba tababar gelin. Taasi waxay caqabad ku tahay horumarka waxbarashada. Qodobka labaad oo aan isleeyahay waxbarashada dalka waa lagu horumarin karaa waa inuu xidhiidhka ka dhexeeya macalinka iyo ardaygaba waa ina la wanaajiyaa, oo ardaygu hadduu macalinkiisa u jeclaado, macalinkiisa ixtiraamo, waxay keensanaysaa runtii inuu tacliinta iyo waxbarashada u jeclaado. Jecleysigaasina waxay keensanaysaa inay inuu tacliinta iyo waxbarashada iyo maadooyinka uu xiiseeyo. Ka waa qodobka labaad oo mar walbaba qodobkaasi in badan waan ka hadlay. Waa ina macalimiinta iyo ardayda ay isku xidhnaadaan, ay isjeclaadaan, ay is ixtiraamaan, ay kala dambeeyaan. Qodobka saddexaad oo ka mid ah qodobada horumarinta tacliinta waxaa ka mid ah macalinka laftarkiisa waa in xuquuqdiisa la ilaaliyaa. Maadaama macalinku uu yahay odob dhexaadka waxbarashada, waxaa muhiim ah, waajib ku ah dugsiyada inay macalinkooda ay xaqiisa ilaaliyaan, ay mushaahar ku filan ay siiyaan. Waayo macalinku hadduu dhiirigelin helo, mushaharkiisa laga hagaajiyo, xuquuqdiisa loo dhammaystiro, dee mar walba wuxuu hagarbaxayaa siduu ubadka iyo ma garatay siduu ubadkiisa iyo ardaydiisa u horumari lahaa oo meel sare gaadhsiin lahaa.
Macalin Mustafa Ciraaqi, marar badan waxaa la arkaa adigoo ka hadlaya manhajka, dad badanna waxay sheegeen in manhajku dhaliilo badan uu leeyahay. Bal dhaliilaha manhajka Somaliland, haddiiba ay jirto uu dhaliil leeyahay, maxaa ka khaldan manhajka?
Runtii muddooyinkii ama waqtiyadii dambe waxaan ka hadlay in badan, waxaan ka hadlayay Qaladaadka ka jira manhajka. Manhajka waxaa la qoray sanadkii 2016-kii, xilligii xukuumaddii hore ee Sinaayo. Gaar ahaan manhajka aan, maadaama aan ahay mucallim luqadda Carabiga ah, waxaan ka hadlay qaladaadka ka jira manhajka luqadda Carabiga. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof walba cidduu mas'uul ka yahay ayuu Ilaahay kaga weydiinaya subxana wa tacala maalinka qiyaamaha. Ani maadaama aan ahay macallin, waxa aniga dusheeda saaran wixii ardayga anfaci lahaa waa inaan ka hadlaa, wixii ardayga dhibaatee lahaa laftarkeedana ardayda waa inaan kaga hadla, kaga waaniyaa. Manhajkan ay soo dejisay wasaaradda waxbarashadu, manhajkii ee 16 sano ka hor ay soo dejisay, run ahaantii qaladaad badan baa ka jira. Qaladaadkaasi in badanna waan ka hadlay, wayna ku saman yihiin manhajka dugsiga hoose iyo dugsiga sareba. Waan ka yaro taaban karaa haddaad u baahan tihiin qaladaadka qaar, sida ma garatay ay wasaaraddu ay wax badan ay ka bedesho qaladaadkaas.
Haddii qaladaadka jira aad, macalin, aad bal farta ku fiiqdin ee manhajka ka jira ee weliba aad adigu aragtay.
Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah galaaska form fourka ah. Waxaa jira cashar la dhaho "Icrif watanak", waxaad garataa waddankaaga, waddankaaga wax ka baro. Xaashida 80aad, weliba gaar ahaan dabcadda labaad ee luqadda Carabiga ah, bogga 80aad ee "Icrif watanak", waxaa ku qoran lineka saddexaad: "Watactabiru nafsaha dowlatan mustaqilatan." Casharka wuxuu ka warramayaa Somaliland buu ka warramaya, oo waxaa ku qoran "watactabiru nafsaha", waxay iskeed u haysataa inay tahay dowlad mustaqila. Somaliland inay tahay waddan madax bannaan ayay isku haysataa. Run ahaantii qaabka loo dhigay casharkan waa qaab aada u qaldan. Waxay ahayd inaan la dhaho "wa Somaliland dowlatu mustaqilatun", dowladda Somaliland waa dowlad madax bannaan. Runtii qaladkan waa qalad aada u weyn laga sugaya runtii wasaaradda, weliba gaar ahaan waaxda manaahijta, inay bedelaan. Waxaa ka mid ah isla casharka, waxaa ka mid ah xaashida labaad, bogga 81aad. Qeybtan waxay ka warramaysaa caasimatuha, waxay ka warramaysaa caasimadda Somaliland ka warramaysaa ee Hargeysa, oo waxaa ku qoran: "Madiinatu Hargeysa hiya mali'atun bilxayaati mufcamatu bilamal." Magaalada Hargeysa waa magaalo ay rajo badan ay ka muuqato weeyaan. "Wawaaxatu lilamni waalamaan fii bii'atin sacbatin muxaatatin bilkawaarith." Bal u fiirsado waxaa ku qoran: Hargeysa waxay ku dhex taalaa deegaan aad u adag bay ku dhex taallaa, muxaatatin bilkawaaris walmashaakil. Yani Hargeysa waxaa hareeraheeda ku sugan musiibooyin baa ku sugan. Qofkii runtii markuu casharka u akhriyo, tusaalahaan hadduu nin Caraba casharka akhriyo, wuxuu u fahmayaa magaalada Hargeysa tuulooyinka iyo gobollada ku xeeran waxaa ku sugan amni darra ka sugan, dhibaatooyin iyo musiibadaa ku sugan. Saa daraaddeed runtii qoraalkaasi waa qoraal aada u qaldan. Waxaa laga fadhiyaa wasaaradda waxbarashada iyo gaar ahaan qeybta manaahijta inay wax badan ka bedelaan. Qaladaadka ka jirta manhajka waxaa ka mid ah su'aalaha qaar oo ardayda la weydiinayo. Waxaa kala weyn su'aasha iyo ardayga garaadkiisa iyo mustawaha uu ku sugan yahay. Tusaale ahaan galaaska shanaad dugsiga hoose, galaaska shanaad, cashar baa jira oo ka warramaya annadaafa. Wuxuu ka warramaya nadaafadda uu ka warramaya iyo qaabka laysku nadiifiyo ayuu ka warramaya. Wey xaashida 53aad ee isla casharka waxaa ku qoran: "Min wasaa'il الnadaafa yajib istikhdaamu ziilu raa'ixa wa qasi aladaafir wa natfi shacr." Wuxuu ka warramaya su'aalahaas ardayda waxaa la weydiinayaa nadaafadda, qaabka la isku nadiifiyo, oo ay ka mid yihiin ina nadaafadda hoose ina la ilaaliyo. Dee run ahaantii ardayga dhiganay galaaska shanaad galan dhiganay waa arday aan qaangaarin weeyaan. Su'aashaas waxay ahayd in la weydiiyo dadka ardayda qaangaadhka, grade 7 ama grade 8 oo kale. Saa daraaddeed waxaa qurux badan maarta waa inay iswaafaqaan manhajka iyo ardayga da'diisa, waa inay iswaafaqaan. Qaladaadka ka jira manhajka waxaa ka mid ah axaadiista ku sugan manhajka ee luqadda Carabiga. Waxaa jira axaadiis wada daciifa ama mawduuca, axaadiis aan ku sugnayn Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Si gaar ah ama waxaan tusaaleynaynaa buugga form 3, Buugga Carabiga ee form 3-ga, xaashida 30aad, waxaa ku jira hadal loo nisbeeyey Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam: "Adabanii rabbii fa axsana ta'diibi." Casharkeena wuxuu ka warramaya suugaanta, macnaha ay leedahay suugaantu. "Adabanii rabbii", rabbigayga wuu edbiyey, "wa axsana ta'diibii", edbinteedana u wanaajiyey. Horta xadiiskani macnahaan wuu saxsan yahay oo rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay baa edbiyey caza wajal, laakiinse xadiis ahaan looma qaadan karo, sababtoo ah Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam kamay sugnaanin. Iyo waxaa jira xadiis kale ee galaaska shanaad ee dugsiga hoose. Xadiiskaasi rasuulka ayaa loo nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiinse maaha hadal uu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaasi waa "Naxnu qowmun laa na'kulu xataa najuuc", waa beejka 46aad. "Naxnu", inaga, "qowmun", waxaanu nahay duul, "laa na'kulu xataa najuuc", ma cunno ilaa aan gaajoonno, "wa idaa akalnaa", haddaanu cunnona, "laa nashbacu", mana dharagno. Kanina waan soo baadhay, xadiis ma aha xadiis ku sugan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Dee qaladaadkaas waa qaladaad kooban weeyaan oo runtii manhajkeena ee luqadda Carabiga gaar ahaan iyo maadooyinka kale si guud ah waxaa ku buuxaa qaladaad badan. Saa daraaddeed waxaan runtii jeclaystay inaan la wadaago ardaydayda iyo macallimiinta, maadaama ay mas-uuliyad saaran tahay, qaladaadkaas waa ina loo sheega.
Guntii iyo gabagabadii, macalin Mustafa Ciraaqi, talada aad soo jeedinaysid ee ku saabsan sare u qaadidda waxbarashada iyo sixitaanka manhajka Somaliland ee aad wasaaradda waxbarashada u jeedinaysid maxay tahay?
Runtii barnaamijkan waxaan kusoo gabagabayn lahaa, horta waxaan umahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo gaar ahaan waaxda manaahijta oo guddoomiye ka yahay Gaas, ilaa khayr ha siiye, oo maalin dhow waxay ku dhawaaqeen inay dib u eegayaan manhajka. Arrintaas runtii waan u bogaadinaya, waana ku dhiirigelinaya insha Allah si u dhaqsiya badan inay manhajka ay bedelaan. Waxaa kale tala un soo jeedin lahaa wasaaradda waxbarashada inay ku dadaalo mar kasta sida waxbarashada dalka ay u tayeyn lahaayeen, sababtoo ah waddan kasta horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay waxbarashada in la tayeeyo, in la wanaajiyo ayuu ku xiran yahay. Aniga shakhsiyan mar walba waxaan diyaar u ahay inaan waxbarashada dalka inaan qayb ka ahaado, inaan horumariyo waxbarashada dalka, inaan ubadkayga mar walba la wadaago waxbarashada saxda, inaan la wadaago biidni caza wajal. Kamana gaabin doono biidni Illah caza wajal inaan qaradaadka manhajka ka jira inaan ka hadlo. Intaas ayaan kusoo gabagabin lahaa.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu idil waraysi gaara halkan oo xarunta telefishinka Horyaal aan kaga qaadanay macalin Mustafa Ciraaqi oo ka mid a macalimiinta caanka ah ee 17kii sane ugu dambeeyey ka shaqeynayay mihnada macalinimada iskuullada Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Jumba Cabaasana, xagga kamarada ayuu naga caawinayay. Intaan warayskan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.